Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan naga daawanaysaan Liibaan Show. Waxaanu bartamaha kaga jirnaa waraysigii ee aan la yeelanayay Sheekh Cabdiraxmaan Shariif oo 28 sano kadib wadanka Soomaaliya dib ugu laabtay. Waa gartay Sheekh Cabdiraxmaan, runtii aad baan kaaga mahad celinayaa. Shirkan go'aamo fiican ayaa ka soo baxay.
Sax.
Sidaad sheegtay dad badan ayaa ka faa'iiday. Go'aanadaasi maxay uga dhigan tahay bulshada Soomaaliyeed? Yaase fulinteeda laga baahan yahay markaa?
Looga baahan yahay bulshada Soomaaliyeed waxay uga dhigan tahay insha Allahu tacaala in wixii la oran jiray confusionka ama wareerka uu ka baxo. Bimacnaa si kale haddaan u dhigno, bulshada Soomaaliyeed inay hesho hay'ad culimo ay ku kalsoon yihiin oo waxyaabaha ummadda wada taabanaya ee diintooda wada taabanaya loo celiyo, intii uu qof waliba siduu rabo u fadwoon lahaa ama u sheegi lahaa wadaadada. Tusaale ahaan, haddaa bilowga waxaan ku sheegnay, waxaa dhici karta waddanka Soomaaliya waddan yaara in 3 maalmood la kala ciido, 3 maalmood la kala soomo. Waxaan rajaynaynaa arrintaas inay xal u noqoto hay'addanu, oo hay'addanu ay soo saarto iyo muftigeedu ay soo saaraan barrito waa soon. Marka qof walba oo Soomaali oo jamhuuriyadda ku nool waxaa waajib ku noqonaysa inuu u hoggaansamo oo uu soomo. Maalin hebla waa ciiddii, ciiddii in loo hoggaansamo. Qadaayaadka marka waxyaabaha la yidhaahdo masiiriga ama lagama maarmaanka in muxuu ahaa loo celiyo oo confusionka iyo wareerku inuu yaraado ayuu bulshada Soomaaliyeed ay ka faa'iideysaa. Taas waa qayb weeye oo waa faa'iido muhiima weeyaan.
Si fiican.
Waxaa kaloo faa'iido muhiima ay tahay hadday soo kordho qadaayaad ama arrin cusub hadday timaado oo caalamku tadawuraya, arrintaasoo xayaatadeenna ama nolosheenna maalin walba taabanaysa, intuu wadaad weliba uu si u fasiri lahaa arrintaa iyada ah iyo diintu way qabtaa iyo ma qabto, waxaa laga yaabaa marjacan inta loo celiyo iyo majliskan oo uu falanqeeyo oo culimo kale la kaashado inay aragti haddana ka soo saaraan, aragtidaasoo la yidhaahdo aragtidan aan rabnaa shacabkii iyo dowladdu inay sameeyaan. Taasuna waa qayb kaleeto oo maaragta uu shacabku uga faa'iidayo. Marar badan shacabku wuxuu uga faa'iidaya marka qaanuun la soo saarayo ama la rabo in dastuurka maado lagu soo daro, maadadaas intayna muranba dhalinin waxaa la rabaa intuu qof waliba suu raba iska yeeli lahaa, qoladii maadada soo jeedisay ee sharci dejinta iyo culimaduna inay wada tashadaan, ay fiiriyaan marka maadadanu sharciga ma waafaqsan tahay, ma khilaafsan tahay, sharciga xaggee ka galaysaa, ujeedadii iyo maqaasidii iyo ahdaaftii shareecada ma xaqiijinaysaa, ma ka hor imanaysaa. Taa lafteedu marka in iyadan xal loo helo ayaa dhacaysa. Marka hay'addan samaynteedu faa'iido badan bay bulshada Soomaaliyeed u leedahay insha Allahu tacaala, muxuu dowladda Soomaaliyeedna ay u leedahay. Iyadana waxaan ka rajaynaa inay noqoto hay'ad ummadda u khidmaysa, diinta u khidmaysa, ee aan dowlad u adeegin, yani oo dowladdu siday rabto kaliya aan samaynin. Ee dowladdu hadday marka qaarkood khalad galaysa tiraahdo istaaga, arrintan sax ma aha, ayaan doonaynaa fulinteeda.
Si fiican.
Fulinteeda hadda xooggeeda waxaa laga rabaa dowladda, dowladda qaybaheeda kala duwan.
Si fiican.
Waxaa laga rabaa in sharcigii loo sameeyo. Sharcigii marka la sameeyo, muxuu ahaa, golaha wasiirada la geeyo ay ansixiyaan, kadibna baarlamanka loo sii gudbiyo, kadibna baarlamanka uu approve uu sameeyo ama uu ogolaado, si ay markaa u noqoto hay'ad sharci ah oo jirta ay u noqoto insha Allahu tacaala. Marka waxaa laga yaabaa inay marka processka ama wadada hadda ku jirto ay marayso ayaa laga yaabaa. Marka guud ahaan waa sidaa yani.
Aad iyo aad. Sheekh Cabdiraxmaan, aad baan kugu mahad celinayaa runtii tafaasiisha dheeraadka ah runtii aan u malaynayo dad badanna daawanayna ay ka faa'iideen. Afartii maalmood shirka wuu dhammaaday. Muqdishona 23 sano ayaa kuugu dambeysay.
28 sano.
28 sano ayaa kuugu dambeysay.
Sax. Sax.
Gudaha markaad gashay, waxyaalaha indhaha ku aragtay?
Sax. Good. Waxa weeye saan sheegnay, 28 sano meel ay kuugu dambeysay. Hadda sax
Waxaad tiri weliba waxaan ka soo baxay iyadoo madaxweynihii hore Siyaad Barana joogo oo nabad ay jirto.
joogo nabad ma jirin, dagaalaa jiray, waa la isleynayay, sarihii ay dhisan yihiin, in badan oo ka mid ay dhisan yihiin.
Nabad ma jir, laakiin sarihii iyo jidadkii iyo wax walba.
Dhowr jeer baan ku noqday, laakiin intuu dagaaladu socdeen baan ku noqday.
Waa gartay.
Markii igu dambeysay waxay 95-tii. Kadib dagaalo fara badan baa dhacay, aad buu waddanku u burburay. Su-aasha kood waxa weeye, magaalada ma gashay, wax ma soo aragtay? Magaalada waan tagay qaybo ka mida, inkasta oo markii runta la sheego aadna loo ilaalinayay, aad iyo aad loo lahaa nimay oo taxadara is ilaaliya, laakiin haddana saasay tahay magaalada meelo ka mid oon tagay ayaa jirta. Meelo si official na loogu marti qaaday oo xarumaha dowladdu ay ka mid yihiin oon tagnay ayaa jira. Waxaan booqday tusaale ahaan oo de nalagu marti qaaday muxuu ahaa Villa Soomaaliya ama xarunta madaxtooyada. Waxaana lagu marti qaaday muxuu ahaa guriga prime ministerka ayaana lagu marti qaaday. Waxaana lagu marti qaaday xarunta gobolka Banaadir ayaana lagu marti qaaday. Waxaan tagay oo ka mid ah meelahan tagay Wasaaradda warfaafinta ayaa ka mid a meelahan tegey. Waxaan tegey oo ka mid a tusaale ahaan Jaamacadda Muqdisho, oo ka mid a taqriiban jaamacadaha hadda ugu cimriga dheer, markuu wadanku burburay la sameeyey, oo 25 sano jirsatay ayaan tegey. Maqaradeeda meelo ka mid a ayaan tegey. Waxaan meelahan tegey waxaa ka mid a markas la yidhahdo markas daraasaat alislaamiya, oo maqaasida shareecada iyo ahdaafta shareecada iyo lagu daraaseeyo, oo xaqiiqatan isaguna muxuu ahaa horumar fara badan oo xagga maskaxda, caqliga, fikriga samaynaya ayaan tegey. Waxaan tegey oo iyada lafteedu aan inaan xuso ay mudan tahay ganacsi iyo magaalada, yani xeebta Liido ayaan tegey, oo iyada lafteedu maaragtay xaqiiqatan mandar aad u qurux badan ay soo jiitay ah ayaan tegey. Marka magaaladu waxa weeye de magaalo dagaalo sokeeya ka dhacay, burbur fara badan ay martay, nimankan nabadiidka ay aada u burburiyeen way tahay xaqiiqatan. Xagga kale dee magaalo dhismaysa weeyaan. Marka magaaladu waxaan rabaa inay dadku ogaadaan waxa aan maqlayna keliya inaysan ahayn yani.
Laakiin waxyaalihii aad maqli jirtay ama baraha bulshada aad ka arki jirtay, markaad gudaha gashay, soo isbedel maadan?
Xaqiiqatan isbeddel la yaab laan arkay, Liibaan. Isbeddelka ugu muhiimsan aan arkay waxa weeye oon doonaya bulshada i daawanaysa ee wadanka tegin iyo ta joogtaba inay fahamto, waxa weeyaan waxa la yidhaahdo resiliency. Resiliency waxa weeye adkaysi. Bulsho aad u adkaysi badan ayaan soo arkay xaqiiqatan, oo aniga laftayda aad ii soo saamaysa. Yani adkaysigaa waxaan ka wadaa, tusaale ahaan, shirku wuxuu furmayey oo uu furmay Isniin bisha January ama Janaayo ay tahay 23. Maalinkii ka horreyso Axad ah qarax baa wuxuu ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ayuu ka dhacay. Xarunta waxaan booqaday baan u malaynayaa 3 maalmood kadib qaraxii ayaan booqday xaruntaas.
Intuusan qarax dhicin?
Markuu qarax dhacay kadib.
Kadib, haa.
3 maalmood kadib qarax ayaan booqday.
Gartay.
Yani waxyaabaha la yaab kale waxa weeye dadku qarax baa dhacaya, isla markii meesha waa la nadiifin, waa la dhisi, noloshuna way soconaysaa. Dadku marka waxay ku jiraan waxa la yidhahda taxaddi iyo challenge. Nimankan sharwadayaalkaho idiin istaagi mayno, nimankan sharwadayaalkaho naga adkaan maysaan, nimankan sharwadayaalkaho macnawiyaadkanaga iyo dareenkanaga iyo dadnimadana meel uga dhici maysaan. Yani marka adkaysigaas waxaan soo arkay guri dhaawac badani uu ka soo gaaray qaraxii Soobatu, maaragtay sanadkii hadda lasoo dhaafay dhacay, uu dhaawac badan ka soo gaaray oo aad u burburay, oo isla markii inta la dhisay sida loo qurxiyay aad yaabaysa, oo lagu yiri gurigan qaraxii hadda dhacay dhowr bilood ka hor ayuu burburay, haddana sidan u qurux badan yahay, sidan u yaala. Marka dadku yacni inay leeyihiin arrin saas oo kale. Waxyaabaan soo arkay waxaa ka mid ahaa nin baan la kulmay mar dhalinyaro ah oo u shaqaynaya hay-ad ka mid ah hay-aadkaas. Ninkaasu wuxuu ku dhaawacmay, weliba dhaawac halisa uu ka soo gaaray qarax ay sameeyeen nimanka sharwadayaalka ah. Ninkii dibadda loo qaaday, waa lasoo daaweeyey, isagoo weli 100% soo bogsanin ayaa lagu yidhi, "Niyahu dee qaraxii Alla uu kaa badbaadiyey, nolol fiican iska hel, dibadaada iskaga noolow haddee khalaas." Isaga ii sheekeyna wuxuu yidhi, waxaan ku idhi haddaan arrintan sameeyo waxay ka dhigan tahay inaan waddanka uga cararay Al-Shabaab, marka arrintaan ma samaynayo. Dib baan usoo noqday, meeshii ay igu qarxiyeen iyo xaruntii ay igu qarxiyeen iyo meeshii ay rabeen inaan ka baxo lafteydii baan hadda maanta joogaa. Marka bulsho badan oo saasoo kale ah oo boqolaala yacni oo nimanka sharwadayaalka ah aan marra inay u jabaan aan rabin, inay isu dhiibaan aan rabin, ayaa waxyaabaha aan soo arkay ka mida. Yacni waxyaabaha aan soo arkay waxaa ka mida dadaalka fara badan iyo dhismaha fara badan iyo horumarka ka jira wadanka, oo laga yaabo in fara badan inaan la sheegayninba, inta xun un la sheegayo, ayaa iyada lafteedu maarata waxyaabahan soo arkay ka mida. Saxaga kale ma jiraa burbur? Ha. Ma jiraa checkpoints fara badan iyo xarumo fara badan? Yes. Ma jirtaa guryo dunsan iyo? Yes. Ma jirtaa nolol liidato adag? Ha. Waxaasoo dhan wuu jiraa yani. Laakiin markii runta la fiiriyo, aragtidii aan ka haystay meesha iyo sida ay tahay waa kaaf iyo kala dheeri wey. Marka waxa weeyaan meesha waxaan rabaa dadku inay ogaadaan ummad Soomaaliyeed oo aan rabin inay isdhiibto oo nimankan iska celiso oo ay kula dagaalanto. Ma aha oo keliya qoriga iyo xabadde, xataa meeshaad iga dumisaan dhisanaya, adoo i dhaawacay baan dib u soo noqonayaa, warkaaga ma yeelayo inay joogaan yani. Marka waxyaabaha aadka ii soo jiitay ee lafteeda aadka ii saameeyey bay ka mid tahay yani.
Aad iyo aad. Runtii intaanan soo gebagabayn, waxaan kaloo aan rabaa arrin aan arkayay maalintii Madaxweyne Xasan Sheekh uu idinku ballamiyey, idinku casumay dhammaantiin, habeen bay ahayd madaxtooyada.
Habeenka waxaan u jeednay madaxweynaha oo intiina oo dhan mid mid idin gacan qaaday Oo dadku wada salaama iyagoo meel fadhiya.
Wuu salaamaya dadka.
Oo weliba mar baan isiri madaxweynaha gacanta kama daalamiya intaasoo boqolaal qof oo culimo ah. Marka arrintaa bal iiga waran, dareenku siduu ahaa markii madaxweynaha sidaa sameeyey?
Waan gartay. Arrintaas dhiyahu waxay u baahan tahay in keligeed laga sameeyo xalaqo kaleeto. Xaqiiqatan waxyaabaha oo aadka cajiibka oo waxaa ka mid ahaa, haddaan waqti helo mar kale aan isku dayi doono ama xalaqada hadday su-aalaha soo socda qaybo ka mid ah. Madaxweynuhu markii dadka uu kusoo dhaweeyey Villa Soomaaliya, culimo aan ku qiyaasayo ilaa uun 400 yani taqriiban ayaa villada meesha lagu marti qaaday.
Si fiican.
Culimadaas madaxweynuhu iyagoo fadhiyo la fariisiibu soo galay. Waxyaabaha la yaab kale marka waxaan u malaynayaa 400 ee qof, qof walba uu gacan qaaday madaxweynuhu. Weliba dadka waxaa lagu yidhi madaxweynuhu isagaa idiin imanaya, qof walba qolo walba miiskiina fadhiya. Marka qolo walba miiskooda ugu tegaya, markaasaa uu mid walba uu gacanta ku salaamaya. Yani arrintaas marka waxay tusinaysaa dhowr waxyaabood. Kow, mar kale inay kalsooni ka dhex abuurto madaxweynaha iyo dadkiisa, gaar ahaan culimada oo ah dadka uu doonayo macrakadan hadda lagula jiro, arrintan dagaalka ee caqiidada ku saabsan ee dhimankana, horta in xiriir fiican uu dhex maro. Taas waa qayb weeye. Qaybta labaad ee kale waxa weeyaan madaxweynuhu laftiisa inuu qadariyo culimadiisa, inuu ixtiraamo culimadiisa, inuu sharfo culimadiisa, inuu yidhaahdo anaa idiin imanaya meesha, oo cilmigoodii iyo aqoontoodii iyo khidmada bulshada u uu ku qadariyo. Iyaduna waxay ahayd xaqiiqatan arrin kaleeto aad iyo aad ku tusinaysa, yani waxa la yidhaahdo, lagu yidhahdo carabiga tawaaduc, ingiliishkana waa humble, qof yani aan dadka iska sarraysiinaynin saasa. Taasuna waa qayb kale weeyaan. Waxaa ii muuqatay ormara uun la kafkaftamayay dad fara badan oo tacliiqinaya ama hadlaya odhanaya saad sheegayso, wallahi madaxweynaha maanta gacantu way xanuuntay. Dad odhanaya arkay dhiyo maanta madaxweynuhu gacanta ma xanuunin, barako fara badan, khayr badan buu helayba yani, oo intana culimo hadduu gacan qaaday isagaaba khayr iyo barako helay. Dad saa dhahayana waan maqlaya yani. Marka waxay ahayd xaqiiqatan arrin aad iyo aad u wanaagsan ayay ahayd, arrin ku dayasho mudan oo madaxda kale inay kaga dayato ay tahay. Marka majlisoo kale la isugu yimaado, dadkan aad xukunto in loo tago, la salaamo, lala socdo waa muhiim. Innaga waad aragtay galbeedka waad aragtay dadka xukume oo lasoo doortay, iyaga qof walba ugu tagay meeshiisoo salaamaya oo la hadlaya u tagay yani.
In la iska weynay ma
Marka islaamkuna asal isagaa saasaya. Marka inay dad madaxda muslimiintu sida ay yeelaan ee bulshadooda iyagu ay isleeyihiin, oy ogaadaan bulshadan inay u adeegaan, bulshada inay u khidmeeyaan, arrintaas waa muhiim wey. Marka wax wanaagsan bay ahayd yani.
Aad iyo aad. Waa gartay, gabagabadii ayaanu soo gaarnay. Ugu dambayntii, shir aada u muhiima ayaad ka qayb gasheen, waxyaalo fara badanna ayaad soo saarteen, aad ku soo aragteen, idinkoo faraxsan ayaad soo laabatay.
Waan gartay.
Maxay tahay fariinta aad u jeedinaysid dadka shacabka ku daawanaya?
Good. Libaano, intaana arrintaa ka jawaabin waxaan ku khasbanahay inaan u mahadceliyo dhowr qoloo kala duwan. Marka koobaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Ilaahay subxaana wa tacaala oo noo suura geliyey shirka isagaa, nagu guuleeyey inaan tagno, naguna guuleeyey in muxuu ahaa si nabadan ku dhammaado, wax ku orana laga soo saaro. Ama hadda Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha Soomaaliyeed, muxuu ahaa mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo initiativeka martiqaadka inuu isagu lahaa, shirka inuu isagu furay. Haddana muxuu ahaa khamiistii jimca soo galaysa inuu dadka intuu marti qaado saa u marxabeeyo. Mahadcelin fara badan oo xaqiiqatan anoo weliba magaca culimada ku hadlaya ayaan rabaa inaan u mahadceliyo muxuu ahaa arrintaas. Prime ministerka ama ra-iisul wasaaraha oo isagu shirkiisna soo xidhay oo weliba hadalla aad u qiimo badan xaqiiqatan ka jeediyey, isaga laftiisu intii uu ka gaaray, gaar ahaan culimadii qurbaha ka tagtay marti qaaday oo na marti qaaday, isagana waxaan uga mahadcelinayaa arrintaa iyada ah, ayaan aad iyo aad aan uga mahadcelinayaa. Dadka shirka aadka u maamulaya oo Abshir Bukhaari oo kow ka yahay, wasiirka madaxtooyada, wasiirka awqaafta Sheekh Mukhtaar Roobow, wasiir ku-xigeenka awqaafta Shariif Saalax, agaasimaha wasaaradda guud, iyaguna yani dadaalkii ay sameeyeen iyo inuu shirku najaxo iyo inuu shirku guulaysto, iyagana muxuu ahaa waan u mahadcelinaya xaqiiqatan, anoo weliba ku hadlaya mar kale magaca culimada Soomaaliyeed iyo dadaalkii arrintaa isaga laga geystay, yani aad baan ugu mahadcelinaya. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo soo dhaweynta uu culimada u sameeyey xaqiiqatan. Weliba aniga si goonihan yaan ugu mahadcelino. Waxaan aniga iyo culimo kale aanu ka codsanayna tacsi ugu tagno qaraxii dhacay, wuuna soo dhaweeyey, haddana culimadii oo dhan buu martiqaad u sameeyey. Marka arrinta iyada isna aad baan uga mahadcelinaya xaqiiqatan, martiqaadkii iyo soo dhaweyntii iyo weliba meeshaas in kaftan aan ku dari lahaayo, habeenka waxaa lagu soo dhaweeyey shirib la yidhaahdo barbaarta oo markaa si fiican loo shirbay oo yani.
Shirib xigmad badan xambaarsanaa, yani caqli far badan uu ku jiray, kaalinta culimada lagu baraarujinayay ayaa maaragtay maalinkaas habeenka nalagu soo dhoweeyey. Marka shiribka markaan daawanayay iyaroo kabtan igu soo dhacday, waxaan idhi talow haddii culimada shiribka waa kan aad bay u daawanayaan, aad bay u dhegaysanayaan, qaar baa la ciyaaray, yani qaar baa la ciyaaray xaqiiqatan yani. Laakiin talow haddii gabdho iyo wiilal heesaya sidii heestii lagu soo dhaweeyey muxuu Ismaaciil Cumar Geele oo kale, heestaasoo kale haddii culimada lagu soo dhaweeyo oo kaalintooda iyo doorkooda loo tilmaamo oo gabdho iyo wiilal heesaya ay saa ku yidhaahdaan, talo wadaadada maxay samayn lahayn? Yani waa kaftankayga mararka qaarkood yani. Marka taana aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oonan iloobin muxuu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta muxuu Daawud Aweys iyo wasiir ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cadaala oo iyaguna nagu soo dhaweeyay xaqiiqatan wasaaradda oon ku soo booqday oo nagu tagnay oo nagu qaabilay, wasiirka waxbarashada muxuu Faarax Cabdiqaadir, dadkaasoo dhan oo iyagu officialkii dowladda ahaa iyo waan u mahad celinayaa. Dadyo fara badan oo bulshada Soomaaliya ka tirsan, ha noqoto aqoon-yahano rag iyo dumarba isugu jira, ha noqoto muxuu ahaa mu'asasaad ama muxuu ahaa hay-adaha, ha noqoto waxbarashada, kuwa la yidhaahdo kuwa dadka u khidmeeya, dadka u adeega, oo iyaguna xaqiiqatan aad noo soo dhaweeyey, aadna ii soo dhaweeyey, iyagana waan u mahad celinayaa. Yani waxaan rabaa inaanan iloobin hoteelkan deganayn askartii joogtay oo laga yaabo 24-ka saac inay waardiya un ku jiraan, hayse badan hadday doonaan, iyaga laftoodu kaalintaa ay samaynayeen, iyo hoteelka shirka lagu qabanayay dadkii ka shaqaynayay, dhalinyaradii miidiyaha ka shaqaynaysay, dadka muxuu ahaa bulshadaasoo dhan yani inaan u mahadceliyo iyagana. Yani xaqiiqatan waxa weeyaan waa arrinaan aad iyo aad aan leeyahay waad mahadsantihiin, anagoo ku hadlaya magaca culimada Soomaaliyeed, sidaad noo qaabisheen, sidaad noo soo dhaweyseen, sidaad noo ixtiraamteen, sidii aad isugu dayseen waxaan u baahannahay khadamaad iyo ka badanba inaad noo samaysaan, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Dadkii sida goonida aniga ii soo dhaweeyena si goonaan iyagana halkan rabaa inaan uga mahadceliyo aad iyo aad. Marka mahadcelintaas horta waa muhim inay dadku naga maqlaan oon sheegno. Maxaa dadka u dardaarmay?